Kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. 4 sano u jiray Xasan dalaa inta u timidaad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adigii midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaalin jiray, aabihiis ilaalin jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo. War nooga taga waddanka, waddanka Alla ka qabay. Dadkii la xukumi jiro camiilka ahaayo weligoodba aan minishibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay. Waxaana wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaan ayagu is ogolayn. Xawaadle waa dirirayaa, wuxuu la dirirayaa magaciisii Shabaab. Abgaalna Shabaab baa ku ilmo dhalay oo ilaa Jowhar looga cararaya. Xasan, lug baad boohaarinaysaa, guryihii Soomaaliya o dhanna waa gadatay. Iskoolkaasaa kugu horreeya, adeerkaa iyo aabbaha iyo awowgaana geelay qali jireen. Iimaanka Islaamka Allah kaa saara madiye badane, dulli Alla ku bad. Ilaahay aan kuu baryay. War ma keeni kartaa inaad intaasoo karaktar keento oo beero lagu falo? Ma keeni kartaa inaad intaasoo kanaal fasho? Dalaan xakumaa unugaa ciidale. Wax aad leedahay iyo waxaad yeelan kartaa midna male. Cawaan baa tahay camiil ah. Mid kasta oo ordaya, mid kasta oo soo ordaya, waddankaa inuu wax u qabto ma rabo. Mid kasta wuxuu rabaa corruption iyo wax uu xado iyo wax uu cuno. War xaggee ku cunaysaan lacagta? Meeshee xaggee ku cunaysaan? Bal eeg meeqa basuu keeno, basaskii minishibiya oo haddaad wax baranaysay 1976 la raaci jiro, la eg eg oo ka casrisan oo dawladdu leedaw keeno, dadweynuhu raacaa. Ma wax qabsatid? Ma jaamacadaha jehaysid? Ma dhallinyarada iskuullada u jehaysid? Iskaa wax u qabsaanu ku dhigtay guryaha aad gadgadanayso ood fuqsanaysa maalin walba mid aad leedaha layga fujiyo. Kulli waxa la gaday waa in la soo celshaa. Wax alla waxa la gaday, kuwa gataa ha ogaadeen, kuwa laga gadana ha ogaadeen, kumbuleedir waa la soo celinayaa. Dalaa inta u timidaad aabbaha geel qalow ahaa, geel qalka waanla adigii midka la yidhaahdo Yaxya Sheekh Caamir oo awrta ilaalin jiray, aabihiis ilaalin jiray, shiikhna ma ahayn, la qalaayo. Shaysa nacala talla caleyk. Warma waxaasaa mas-uuliyiin dal ka noqonaya? War nooga taga waddanka, waddanka Alla ka qabay. Dadkii la xukumi jiro camiilka ahaayo weligoodba aan minishibiya xataa lagu aamini jirin ayaa dalkii lagu aaminay. Waxaana wax la arkoo la maqlay maaha. Waxaan ayagu is ogolayn. Xawaadle waa dirirayaa, wuxuu la dirirayaa magaciisii Shabaab. Abgaalna Shabaab baa ku ilmo dhalay oo ilaa Jowhar looga cararaya. Dalaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye, ma arkayse, macnihii abwaan u dhashay beesha Habargidir. Sidan ayuu hadda leeyahay. Wuxuu leeyahay Yaxye Caamir iyo tolkaaga kawaan laa tihiin. Xasan Shiikow, ma arkayse, macnihii wasaq baa tahay, dowladnimo wax kama taqaanaan, dalka noo dhaafa. Xawaadle waa uu dirirayaa, Shabaabuu la dagaalamayaa, Abgaalna dhulkii Shabaabaa ku ilma dhaldhalay. Laakiin maalmo ka hor ama bilooyin ka hor, abwaankani iyo beeshiisi waxay lahaayeen dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud, Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka, Etoobiyay daba joogaan, sidaasay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii laga mari waayey doraad, maantay haddana saanay u hadlaayaan. Marka doraad waxaan ku dhahay no more Abgaal ayaa dhegsan kaarka Soomaalinimada la rabaa haddana in la isticmaalo. Ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso? Sheega dee. Kaarka Soomaalinimadii Ayaa haddana la isticmaali rabaa mar kale, Waddani ayaa la iska dhigi rabaa. Waana dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay macnihii iyagu ummadda Soomaaliyeed qofkii Xasan wax ka sheega u jawaabi jiray waay. Waxay dhihi jireen dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, iyagaa dhahay. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, iyagaa dhahay. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, ani ma dhihin. Marka isbedbedelkan tirada badan ee ma arkaysa macnihii shacabkeena Soomaaliyeed qabaa'ilaadka ku dhacay, siyaasiyiinta ku dhacay, waxaan dhihi karaa waa munaafiqad ee waddaniyad ma ahan. Waddani warkiisa waa la yaqaanaa. Waddani daluu dhisaa, Waddani dad ma dulmiyo, Waddani dadkuu jeclaadaa, Waddani dadkuu isku soo ururiyaa. Laakiin qof raba inuu guryo dad iyo beero dad uu boobo, haddana waddaniyad sheeganaya, haddana markaasi kadib haddii tuuggay wax isla boobaayeen dantiisa uu ka waayo, ma arkaysa macnihii Waddani matiid isagiiba kaga hormaraayo oo dhahaya. Taasi waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed ee qarnigan la joogo oo wax badan ay fahmeen, beentii ay fahmeen iyo runta ay kala barteen, in lagu siri karo kollay u malayn maayo. Maanta waxaan u joognaa marka in ma arkaysa macnihii Habar Gidir ay tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Habar Gidir inay dhahdaan joognaa. U fiirsayaa, 15-kii Mayna u fiirso. Suugaan baa waxay leedahay: caqligii wanaagsani itaal inuu karoo yahay bal eego, gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laayaa, shimbirtuna aroos bay la xidhaa, ammaan bay ubadkeedu seexisaa. Kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu karoo yahay bal eego, u fiirsadaa. Shacabku wax ma baran miya? 15 May ilaa iyo hadda marka laga yimaado 91-dii ilaa iyo hadda shacabku wax ma fahmin miya? Dunidan oo tagtay oo dayaxa la diigsaday ama la hiigsaday, shacabku wax ma fahmayaan? Sheega dee. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay. Wararku way badan yihiin, waxaan u geli doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.